Si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay gobolka Faafan, taasoo lagu xuseeyey maalinta tacadiyada lagula kacay shacbiga deegaanka Soomaalida. Madasha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan oo ugu horeeyo wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Xaashi Qaasim, xubno ka tirsan komishinka baarista tacadiyada, maamulka gobolka Faafan, culimaa uddiin, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Mowduuca ugu weyn ee looga dooday wuxuu ahaa muhiimadda xuska maalinta, xaqiiqooyinka tacadiyadii kala duwanaa ee lagu sameeyey shacabka deegaanka, saameynta tooska ah ee bulshada lagu reebay iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo in dhacdooyin noocaasa ay mar kale ka dhacaan deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Xaashi oo hadal muhiima ka jeediyey madasha wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan suurtagal ahayn in laga gudbo dhibkii dhacay ilaa la aqoonsado xadgudubyadii loo geystay shacabka deegaanka Soomaalida.
Dhibaatadii dadkeena soo gaadhay dhibaato aada culus bay ahayd. Dhammaan waa laga tegey waxyaabo marka aan la filayn in bini aadan lagu samayn karo ayaa lagu sameeyey shacabkeenna. Waxaa ka mid ah in la bartilmaameysanayay kuwa ugu tabarta daraa.
Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale adkeeyeen baahida loo qabo in la helo cadaalad, dib u heshiisiin dhab ah iyo in la dhiso hannaan horseedi kara in shacabka deegaanku ay helaan xasilooni, xaquuqdooda aasaasiga ah iyo difaac buuxa oo ka dhan ah tacadiyada mustaqbalka.